Horta duruufahan mashaariicdu waa wax ay maamuladu maraan. Wax maanta inta wax la dhiso berita lagu biirana maaha. Qorshayaal badan, in wax badan la saxo, in hay-ada waxaan albaxsan la sameeyo, in cashuurta deegaankaagu soo xarto, wax eega wadamadan bangiyada adduunka wax bixinaya, wax badan bay ka fiiriyaan. Cidina cid qof wax iskagama rarto. Horta mashaariicdu waa taa. Nidaamkuna wax ka khalday, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nidaamka inoo dhisan himiladu uu xambaarsan yahay iyo yoolka aynu ka leenahay way ka fogyihiin waxaan isku haysanaba. Koox iyo qof iyo hebel baa halkan ka muuqda iyo laba isku reer ah. Waxaynu aaminsannahay oo maskaxdeena aynu doonayna gadno oo dhan, aniga inuu nagala ballaaray baan aaminsanahay, oo wax kasta oo adag loo liqi karayo. Hargeysa mid 30 sano xugka laga ilaalinayaa maanta haysta isaga reerkoodaba wallahi waxaad u shaqaysan Soomaali weyn. Miyay burburiyeen mise way goosteen mise reeray futada la galee baadiya? May bal marka shaqa taga Xamar mooyaane way aaminsanaayeen. Waan maantana waa qabsadeen. Garowe reer baan 30 sanoba ka deginba xukunkeeda. Siciidda ninku gudub isugu boobay, dhiig buu ku daadiyay, 50 qof ku diyay Garowe. Waxaasoo dhibaatooyin khayrkeen qaban mayna soo marinba. Maxaa naga dhex yaalla? Dad walaala ah, ehela ah, nidaam u dhisan yahay, qiimo ka duwan kuwa dadka kale ugu kacay baynu. Haddaan looga tirin waxyaabaha mararka qaar dadku shubaya dadkeenan ay caadaysteen, horta waa nasiib dar. Anaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, war nima yahow, wax badan ha laga sariigto. Aad baan idin salaamaya.
Waaye, aad baad umahadsan tahay Arki Ciideed, sidaa dooda fiican u qaadatay. Waaye, shaashadda inoo garaaca, qolkan ribost inoo dhan. Soo dhawaada dhammaantiin masaaxiibayaal. Caafi ma joogtaa? Labadiina anuu isku xijinaya aragtida gadisan qaba. Soo dhow.
Waa joogaa kabtan. Salaamullah. Waa ini salaamayaa horta dhammaantiinba, aad baan ini salaamayaa. Bal waxaanu raadinaynaa, bal dib baan anigu wax yar inii celinayaa, su'aalna waan ini dhex dhigaya. Madaqadan meeqa madaxweyne soo yeelatay? Intaasoo madaxweyne ah maxay raadinayeen? Maxayse doonayeen? Xageebayse ka fashilmayeen oo laga curyaaminayay? Madaqadii laga curyaaminayay halkeebay ahayd? Qaabkiise loo curyaaminayay muxuu ahaa? Yaa iska kaashanaya curyaamintooda? Taas waa su'aal ii taagan. Waxaan rabnaa, niman yahow, marka go'aankii ugu dambeeyey ee 6dii February la qaatay oo dowladdan yagleelkeedii bilow u ahaa aynu maanta haysanno, dee Xasan Sheekh baa hogaaminayey. Xeer baynu soo saarnay, go'aan baynu soo saarnay, warqad baynu soo saarnay inaynu hoos tagno dowladda dhexe Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa bilowgii u horreeyey. Maxaynu u hoostegaynay? Sababtaynu u hoostegaynay maxay ahayd? Jadwalkaynu aynu ugu hoostegaynay muxuuse ahaa? Waxay ahayd madaqadanu inay dastuur yeelato, dastuurka madaqadanu yeelanayso iyo dastuurka dowladda dhexe inay iswaafaqaan, halkaana maamul dhammaystiran, boodharadiisa iyo sohdimihiisa la yaqaano laga yagleelo laguna dhammaystiro. Intaynu u hoostegayna intaasay ahayd. Tii maanta ma haynaa? Haa, alxamdulilah, iyadoo dhammaystiran buuxda, maasha Allah. Waxaynu isweydiinaynaa marka, ilmaada reyaal, aragti ah Xasan. War Xasan ummadda Soomaaliyeed ee ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Bakool jooga iyo ka Geda jooga iyo ka Muqdisho joogaad oola simanta. Waxaad adigu gaar ugu leedahay ama uu gaar kuugu xaglinayo ma jirta ay, laakiin system iyo sharciyad madaqadaadu inuu siiyo siduu sistamyadii kale uu dhisayey ee maamulkeenna ka horreeyey siduu uu u siinayey, maxaan kuu sheegaayey, go homta inuu siiyeen baynu u hoostegayna innagu. Wixii kale ee shaqada innagaa lainooga baahan yahay. Shaqooyinka lainooga baahan yahay maxay tahay marka? Ma aha qofku intii meel intuu iska fadhiisto yidhahdo maamul baan ahay, wixii waa kuwane hoo. No, madaqadan 30 sanaa lagu shaqaysanayay. Laba aragtiyood baa 30 sano maalgelin ku bixinayey, dunidana warqada u kala diraya ama nimankan wax bixbixiya ee caydha bixiya wax warqada u kala qorayay. Nimankiina waxay fadhiyaan Muqdisho.
Labadii maxaan kuu sheegaa waxa u kala dirayey in Muqdisho way la fadhiyaan. Qofka ku dhahaya marka Muqdisho maxaa loo tegey, waa yaa nimankaa fursad in la siiyo rabay bay ahaayeen. Aan kole aragtidan qabo, waan kuwii madaxdeennii hore ay ku soo fashilantay. Xagla Toosiyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sabarey, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Nisheel, waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Karaash. Xagee lagala dagaalamay dowladda maamulka laga fashilinayay? Ma gudaheena ay ahayd? Maya, Muqdisho la iskaga gudbay inay systemkaasu oo yeelato. Maalinta ugu dambaysay markii la isugu yimid, maxaan ku sheegay, Barda Khaatum oo Sheekh Shariif markaa uu xukuumadda hayay, wuxuu yidhi maamulka halkaa lagaga dhawaacay waa aqoonsanaya. Dagaalka xaggee ka bilowday? Yay ahaayeen dadkii la dagaalamay ee yiri Sheekh Shariif kula dagaal, maadaama uu markaa haystay isagoo xukunku meel gaadh ahaa oo xukunkiisuba ku meel gaadh ahaa, uu yidhi halkaa maamulka lagaga dhaawac waa in la ansixiyaa. Baarlamaanka ku yidhi labada maamul ee hareeraha inaga xigaa weerar ku qaaday oo yiri soo u dhigi karta halkaa maamulka lagaga dhawaaqaya waa inaan la ansixiyaa.
Weligaas baa waraaqda jexjex.
Ha hadday okay, intaas oo madaxa oo dalkan rabtay maanta meeshii uu joogo, meeshii maanta joogo iyo meel lamida iyo meel kasii qurux badan inay geeyaan, xaggay ka fashilmayeen? Waxaa la kala ilaalinayay caasimadda iyo dowladda dhexe kontaktiga ay rabeen inay la yeeshaan iyo iyagaa la kala ilaalinayay. Walaal maamul hareeraha kaa xiga Muqdisho wuxuuba wada fadhiyaa, waa dhex fadhiisato adigu hawshaadii iyo qalinkaagii baad ka qabsato. Nimankii ay 30-ka sano beenta u shubayeen ama safaaradaha ay 30-ka sano beenta ay ku shubayeen baad ugu tagtay, aad tiri waxba kama jiraan waxan, tani waa fake, tani waa fake, tani waa fake, tani waa fake. Yaa ku qaban lahaa marka shaqada? Shaqada marka aad soo gebagabaysay oo aad soo dhammaysatay, waa kuwii safaaradihii ilaa kuwii maxaan kuu sheegay Sacuudiga, ilaa Turkiga, ilaa maxaan kuu sheegay Suudaan, ilaa iyo wixii beesha caalamka, waa kuwii Lascaanood imaanayay. Tii ugu dambaysay Switzerland bay ahayd markay Lascaanood imaanaysay. Waxaan Rabnaa ilmaada riyaal, ha waxaan rabnaa ereygaas kusoo gabagabaynaya kabtan.
Alcadaala.
War waxaan rabnaa ilmaada riyaal, war dowladdan dhexe iyo hal la kala saara siyaasadda mutaqadeenna. Qofkii dowladda dhexe dhaliilaya xaq buu u leeyahay, waa qof shacaba, waa qof dowladda Soomaaliyeed qayb ka ah. Aniga anoo shakhsiga waa dhaliili karaa, laakiin intuu system iyo maamul iyo nidaam tuurta ku qaato, dee nin kale aragtida kuma dhaliili karo. Oo aragtidaas waa fake news.
Way. Aad baad mahadsantahay Caafiya, waan kaaga mahadcelinaya doodaada fiican. Waayo, soo dhawaada dhammaantiinba reer Waqooyi Baryow iyo intiina kale ee daawanaysa shacweynaha Soomaaliyeed. Qolka sheer gareeya iikaadi Morisow, iikaadi si doodu inoogu qurux badnaato. Waxaynu rabnaa reer Waqooyi Baryow inaynu wada doodno. Dadkan inala dooda ee saaxiibadeena reer Waqooyi Barya yidhahda mucaarad baynu nahay, waxaynu rabnaa bal aragtida ay qabaan inaynu ummadda u bandhigno, ummadda la wadaagno. Aragtidani xaggay ka socotaa sida ummadda u ogaadaan iyaga inaynu curfi, haddaynu qofkii curfi ku samayno, erino, caydhino qofkii, waxaa laga yaaba inuu sii fogaado. Marka ma sii fogeynayna, waynu soo dhawaynaynaa, waynu la doodaynaa. Aragtida ay qabaanna dadka reer Waqooyi Bari bal ha arkeen, iyaguna ha sarrifeen marka aragtidaasi meesha ka timid iyo cidda ay tahay. Marka waxaan rabaa ninka la yidhaha Gooja Cadde iyo Wiil Ciideed baan isku xigna, Ugaadhiyaan iyo Morisna waa isku keen xijinaya.
Morrison kooxdu ku jiraa ee si isaga wuu ku jiraa kooxdu ka tirsan yahay.
Hay dambeey, hay dambeey, labadaa nin baan isku xijinaya.
Kabtanow, kabtanow, salaadii maqrib baan inaad ii taaganaya intaan tukanayo Gooja Cadda siisi. Waa tukanaya.
May, Gooja Caddaan siinaya. Gooja Caddow, hadalka qaado. Waxaan rabnaa doodeennu inay noqoto dood hufan, dood dowladeed. Personal attack ma jiro. Eeg, dhegeysa inaad Gooja Cadde aan ku saxa inaad yaryarkaadi. Eeg, ma jirto wax la yidhahdo personal attack, inaad madaxda ijaafo udgeysato ama aflagaada madaxeed ama mas-uuliyiinta dowladda in la caayo, shakhsiyan sharafkooda lagu gafo, hanti bay xadeen iyo guryey dhisteen iyo maaha doodaynu ka doodayn. Dood taas waa aflagaado, taa ma rabno. Waxaan rabnaa waxa aad maamulkiina iyo dowladnimadiina ku diidan tihiin aad kaga soo horjeedaan inaad ummaddiina la wadaagtaan ee aad mucaaradka ku sheeganaysaan. Ku soco.
Horta meesha wax daacaya waa aflagaadaa meesha.
Codqaadaha ku soo dhowow, codkaagu waa hooseeya, soo dhowow.
Meesha wax meesha cay ah horta ma yaallaan. Hal qodob baad qolyihiina mucaaradka ka siintihiin.
Iska hagaajiyeen samaacadaha, iska hagaajiyeen hade laguma maqlo. Ha, codkaagu waa hooseeya, samaacadaha iska hagaaji. Ha, samaacadaha waa ka hooseeyaan, iska hagaaji. Way wiil Ciideedna ha inoo soo noqdo. Intuu soo noqonaya shaashadan inoo garaaca. Way ninkaa kalena salaad baan tukanaya. Ilmaada reer, marka waxaynu rabnaa oo ku siisimaya, waxaynu rabnaa inaynu fahanno sida loo doodo dowladnimada. Eeg, ha eeg dowladnimadeennu, eeg, waxaynu rabnaa doodaha dowladnimada marka laga doodayo.
Inaynu fahanno sida loo doodo. Dadkeennu waxay u badan yihiin markay doodaan, qof markuu dooda qaata markiiba wuxuu ku boodayaa reer hebel. Doodeennu deegaan ma qusayso, wax Hawd la yidhaahdo iyo wax Nugaal la yidhaahdo ma qusayso. Haddii markaa doodaheennu noocaynu dhaqdo, way naga xumaanaya. Lakin waxaan rabnaa qofka maamul soo qaba inaad haddaad gustiga soo galay soo celi. Waxaanu rabnaa inaynu ogaano qofkeenna inaga aragtida duwan. Caafi, caafi deji qofka soo qaba ninkaa. Caafi u deji, soo qaba ninkii hadda codka ka yar xumaaday. Gooja Cad, soo celi. Inaynu dadkeenna waxaan rabnaa aynu la doodno qofkeenna inaga aragtida duwan. Sababtaan idiin leeyahay.
Adeer, aniga bay dejiyo, hoostaan joogaya.
Maya, joog.
Qof kale soo
Maya, joog, iska joog, iska joog adeer. Waa soo qabtay, iska joog. Adiga wixii su'aalaha aad ka jawaabi doontaa ii joog adeer. Soo dhow Gooja Cadde, codka ma soo hagaysatid?
Maxay tahay? Anugu hoos baan u deganayaa, haw doof baan soo qabanayaa.
Ha, soo qabo. Gooja Cadde ma joogtaa? Gooja Cadde ma joogtaa? Way, waxaynu ilmaaday reer rabnaa bal dadkeennan mucaaradka inoo sheegta aragtida ay qabaan inaynu eegno waxa ay diidan yihiin. Maxaa dadka eeg qofka aragtidiisa inaad fashiliso, ummadda la wadaagto, la doodo, la qodobaysato, waxay macnaa u abuuraysaa dadku inay ogaadaan qofkani waxa uu aaminsan yahay, aragtida uu wato. Waayo inta badan waxaynu ku dhex jira dhallinyaradeennu wayna doodayaan, doodooduna waxay u dhacaysaa dood aad arkaysa in ay tahay dooda meelo kale laga soo waariday ama aragti meelo kale oo darafyada ka imanaysa ayay doodoodu u dhacaysaa. Dadka marka hadda waxay markaa doodahooda u dhacayaan inay reerihii iyo qabiiladii gudaha u galaan, reerihii kala guraan, qofkii deegaan uu doodiisa ku saleeyo uu yidhahdo haddaan deegaanka reer ha soo noqo, soo noqoto, ku soco.
Mar soo lama maqlo.
Ha, ku soco, si wanaagsan ku soco.
Horta dhibaata waxaa jirta haddii aanu ka hadalno deegaankeenna ama Waqooyi Bari isweydiino, war maxaa khaldan aynu isweydiino, in qoladii mucaaradka tirahdaan meel kale laga soo abaabay ama meel kalaa gacan ku leh. Anigu shaksi ahaan, anigu dadka kale caloolahooda kama sheekeynayo niyadooda. Shaksi ahaan anigu nin reer Waqooyi Baryaan, waqooyi barinimadeedaan aaminsanahay. Ninka siyaasiga ah ee xilka kuu haya waktigiisu waa wakti kooban oo loo tirinayo wey. Ilaa habeenkuu qabto, ilaa habeenkuu qabto, ilaa habeenkuu dhammaanayo wax la tirinayo wey. Taas waa mid. Waxaynu isweydiinaynaa oo anigu aan haystaa oo aan ka hadlayaa, war Waqooyi Bari ma hagardaamaa lagu hayaa mise hagardamaan laguma hayo? Anigu number one waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda haddeer jirta ee wakhtigeedu dhammaaday hagardaamo weyn bay nagu haysaa, hagardaamo weyn ayay nagu haysaa. Aniguna reer Waqooyi Barya, jamhadahan dhinacyada naga xiga SSDF iyo SNM, aniga wax iga quseeya iyo dood ii taalla iyo mid ma jiraan wax iga quseynaya. Anigu reer Waqooyi Baryaan, waqooyi barnimadaan ka hadlayaa, wixii aniga ii dana, wixii aan doonayo, wixii aan ii dan ahayn. Anigu marka fikraddan qaba waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baynu gallay, sax, deegaankeenna cadow kusoo duulay baynu iska dhicinna. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ah madaxweynihii dalka u dhaartay, dagaalkaa dhex kama ahayne dhinac buu raacsanaa. Bal hadda dhegeysta nimanyahow, dhinac ayuu raacsanaa. Markii aynu guulaysanay, guusha Ilaahay ina siiyey, nimankii argagixisada ahaa bannaanka u saarnay, waxaan ku aynu tay taagaan baynu jebinay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Firdhiye kumeelgaadhka markaynu ahayn dhowr jeer buu kala hadlay, arrimo badan kala hadlay oo danaha dalkaa. Waa ka gaabsaday, aad buu uga cagajiiday, wuu ka cagajiiday. Halkaa markay marayso Waqooyi Bari iyo in la dhammaystiro maamulkii bay noqotay, sax, wax waa ka dhammaystira, qacanna waa ka geystay, xaqiiqada la sheegaya. Laakiin maadaama aynu ahayn maamul curdin oo kusoo biray maamulada Soomaaliya, waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xatooyeysan, qabiil ahaanna u eegin, inuu inta ay kabanayso soo kabanayso inuu qacanta ku hayo, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto mashaariico yaroo leexsan, hadday noqoto mid waxaan ku uri sirdoon ahaan, nooc walba waxay ahayd inuu ku garab istaago, because cidhif aynu ku naallo.
Qadiyado badan iyo siyaasado badan oo ishirdiyayna aynu ku dhex naalno. Xasan Sheekh Maxamuud intaaba waa ka gaabiyey, intaaba Xasan Sheekh Maxamuud ka gaabiyey. Ra-iisul wasaarihii baa yimi Laascanood, sagaal meelood buu saas isu dul istaagay. Sagaalkii meelood uu dul istaagay, waxar jaban, waxar jaban lacagteed ama dhaqaalaheed ama NGO-geed kuma saxiixin, meelna kuma sheegin. Sidaasuu meel isu taagay, laba dhagax buu dhigay, wuu iskaga tegey. Halkan waxaan ka arkay inaan ka degay oo leh Galmudug wax xilligaa loo saxeexay baa maandhood la siiyey. Ilaahay baad been u sheegtay.